Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadaha ku guuleystay 10 mashruuc ay hore u baahiyeen. Munaasibadan ay guddidu ku shaacinayeen 10-kani mashruuc ay hore u baahiyeen waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guud ee guddidaasi iyo sidoo kale shirkadihii kala duwanaa ee ku soo tartamay qandaraasyadani. Ugu horreyn, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Mudane Nuux Maxamed Xuseen ayaa ku dhawaaqay shirkadaha ku guuleystay 10-kan mashruuc.
Dhismaha dayrka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Baligubadle waxaa kusoo tartamay 8 shirkadood, waxaana ku guuleystay Qasri Construction Company. Dhismaha Gar Adag Healthy Boss waxaa kusoo tartamay 9 tartame, waxaana ku guuleystay Suudi Construction Company. Doonyaha loo doonayo iyo laashashka dowladda waxaa kusoo tartamay hal shirkadood, hal shirkad baa kusoo tartantay, Build Fast Group ayaa ku guuleysatay. Dhismaha deerka xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Togdheer degmada Burco waxaa kusoo tartamay 21 shirkadood, waxaa ku guuleystay Tayataran Construction Company. Dhismaha xarunta howlgabka shaqaalaha dowladda waxaa kusoo tartamay 32 shirkadood, waxaa ku guuleystay Tawxiid Construction Company. Dhismaha xarunta Boon ee Healthy Boska waxaa kusoo tartamay 15 tartame ama shirkadood, waxaa ku guuleystay Wacays Construction Company. Dhismaha xarunta wasaaradda maaliyadda ee Xariirad waxaa kusoo tartamay oo ku guuleystay Fidin Construction Company. Dhismaha xarunta xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga waxaa kusoo tartamay 13 shirkadood, waxaa ku guuleystay Tanaad Construction Company. Dhismaha xarunta Healthy Boska Oodweyne waxaa kusoo tartamay 19 shirkadood, waxaa ku guuleystay Qaydar Construction Company. Qalabka kalluumaysiga iyo qalabka shaybaadhka ee loo doonayo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga waxaa kusoo tartamay 4 tartame, waxaa ku guuleystay Cajiib General Trading Company. Dhammaan shirkadaha guuleystay waxaan kula dardaarmaynaa inay qaranka u keenaan oo u dhisaan dhismayaal tayo leh.
Agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo sidoo kale shirkadihii guuleystay iyo kuwii guuldaraystay oo iyaguna madashani ka hadlay ayaa ugu horreyn waxa ay shirkaduhu u mahadnaqeen guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, iyagoona ku ammaanay dadaalka ay ka qaabteen baahinta qandaraasyada qaranka, iyagoona sheegay in si xor ah loogu tartamo qandaraasyadani.
Haddii Alla idmana waxa weeye sidaad uga barateen guddida iyo guddoonkoodaba nidaamkeenni hufnaa ee cadaaladeed bay waxay noo marayaan. Khayr baan dhammaantiin idin rajeynaya.
400 oo mashruuc ayaan ku soo tartamay, afartaa midna maan helin, mid walbana waan hambaliyeynayay, laakiin nasiib maanta anaa in la hambaliyo u baahan.
Ilaa 5 ilaa imika 10 milyan bay iga baxay oo lacag ah markaan imika sidaa eego, laakiin haddana waxaan ku faraxsanahay de wuxuu imika qof kasta oo i weydiiyey waxaan ku dhaha wallahi annaga taayadaan bixin jiray tan guddida qandaraasyada ayaa ka transparentsan, waayo on the spot baad ku ogaanaysaa in la heshay inaad weydayba.
Fiding Construction Company ayaan ahay, waanan ku guulaystay. Waxaan leeyahay guddidu si cadaalada ah iyay noo xaqsoortay, waanan u mahadnaqayaa.
Waa farxayaa ka laga guulaysto iyo ka guuldaraystaba, laakiin labadaba marka cadaalad darro aad ku qaado adoo dhiban oo girgiriinayaad helaysaa moogta.
10-kan mashruuc laba ka mid aan ku tartamayey, mashruuca Xariirad iyo mashruuca Lughaya. Labadiiba maanta adigu waan soo dhawaaday, Ilaahay imuu siin, aad iyo aadna waan ugu qanacsanayay wixii halkaa ka dhacay. Sida daahfurnaanta iyo cadaaladda ku jirta iyo sinaanta ku jirta in loo tartamo mashaariicda qarankana waa waxa halkaa iga keenay, Seylac iga keenay, caasimadana ay keenay.
Axmed Daar Nuux Nasabka, telefishinka Sahan.